Run ahaantii horta taariikhda dee Awdal laga warrami maayo. Taariikhda Awdal halkay kaga taallo, taariikhda Somaliland Awdal halkay kaga taallo cidna loo sheegi maayo. Waayo waxa weeyaan axad qarameedkii ugu horreeyey 4tii bilood loo fadhiyey, gogashaa fidiseen, kaarbadkii casaa ee dadka ku soo dhowayseen, Somaliland nabadgelyadeeda asalka u dhigteen, halkaa madaxweynena uu ku wareejiyey, madaxweyne kalena uu la wareegay. Dee Awdal bay ka dhacday, Booramaanay ka dhacday, taariikhdana waa ku suntantiina. Halkan waxaa la yidhi, waxaa wasiirkii Sharuuca wuxuu yidhi waa idin sheegan karaynin guushiina. Somaliland guushiina waa idiin ogtahay. Qof kasta oo xilka siiba wuu idiin ogyahay guushiina. Sababta waa waxa weeye from day one ilaa maalintii ugu horreysay ayaa idinkuna dhexda u xidhateen, ilaa imakana dhexda u xidhantiin. Somaliland markaynu ka hadlayno, dee Somaliland waxay ahayd dadkeedu oo isku wada jiraan, tii shanta u heesaysay, shanta oo iswaheshada ay wacnayda, calan inay wadaagaan ay wanaagsanayda. Maanta shantii midabba calan baa dul babanaya, mid walba calan gaara ayaa dul babanaya. Somaliland calankeeda tawxiid kale innagu ina dul babanaya. Inaynu innagu aynu iimaanka ku wada qabno sidaynu u dhannahay ayaynu u baahannahay. Waayo 32 sannadood ayaynu garabka isqabannay, iyadoon cidina gogol inoo dhigin, dabadna inoogu dhigin, Baariisna laynagu casumin, Nairobina laynagu casumin, ayaa idinku halkaa gogashii ugu horraysa ku dhigteen. Waxa weeyaan inaynu inagu is-aqoonsanno oo inagu aynu maanta waxaynu nahay aynu ognahay, labada garab baynu isqabannay, horta inaynu ku faanno weeye. Wafdidaa maanta halkaa ka baxday ee sida quruxda badan la awsi ama bixiseen ee niyadsamida ku baxday ee Maraykan aan ku tagnay, sidii naloo soo dhoweeyey dadkeennii halkaa joogay yar iyo weyn, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda iyaduna arrimaha dabadda ee iyaduna isu xilqaantay, Bashiirre uu dhexda u xidhay halkaa inoo joogay 4tii sannadood, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaa markaanu ka degnay ilaa markaanu soo baxaynay kabii aanu xidhannay aan ax odhan aan wax odhan ee hadlaayay ee 100 iyo intaasoo qof, 100 iyo intaasoo idaacad jaraa'ida ayna uu ka hadlay oo qadiyadeenna ka dhiibay aanu ku daba taagnayn. Ilaahay baa mahadle, waynu u mahad celinayna. Wasiirada maanta halkaa ku soconee wasiirkiinu ka mid yahay, wasiirka reer Awdal uu madlaayey, ganacsatada hogaaminayey ee marba shir la galaayey ee soo xaqiijinayeyna waynu u mahad celinayna. Soo dhowaynta maanta qiimaha leh ee isaguna halkaa maanta dee Tog Dheer idinkaa ka horreeyo maanta dee wasiirka xaggan u soo socday markii la yidhi Boora baa la tegayaa, Awdal baa la tegayaa, laydinku soo dhowaynayaa, waxaanu nu gacmo furan dalka Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay sidii qalbiga aa noogala socoteen, sidii aad noo garab gasheen, sidii aad u noola socoteen tallaabo tallaabadii aanu qaadaynay waa laydinka mahad celinayaa. Idinkuna waxa weeye halkaa aynu maanta joogno waynu ka sii soconaynaa. Waxaynu leenahay walaalaheenna hareeraha inaga jooga, dalalka hareeraha inaga jooga aynu jaarkana, dalalkaa maanta ha ogaadaan dadka reer Somaliland 32 sannadood horteed ayay iyagu halkaa ka baxeen. Sababtana waa la wada ogyahay, sheeg sheeg ma doonayno, laakiin waxaynu doonaynaa iyagoo niyadsan iyo inagoo niyadsan dal jaara, laba walaalo oo jaara inaynu noqonno. Maxaa inoo diiday inaynu noqonno sida Carabta? Imise dalba af Carbeed ku hadla? Bal ii sheega, bal Kuwait iyo Gadar iyo Baxrayn, bal saddexdu intay isu jiraan ee, bal Imaaraadku intuu u jira ee, bal Sacuudigu intuu u jiro, Jordan intay u jirta, Suuriya intay u jirta, Ciraaq intay u jirta, waar intay isu wada jiraan? Af bay ku wada hadlaan, diin bay wada leeyihiin, waa isku wada mid, waa isku dad. Innaga intaasoo dhan bay isaga dhow, haddana waa laba dalo, waa intaasoo dalo is ixtiraamaya. Inay nagu ixtiraamaan maanta.
Halkaynu taagannahay wanaageenna waxaynu qabsannay ayaa laynooga baahan yahay. Iyagana inaynu u ducayno oo ducaa raacino oo nidhaahna Ilaahay idinkana waxaad doonaysaan ha idiin sahlo, oo aynu innaguna halkaa aynu nidhaahno walaalka iyo halkaa jooga Jabuuti baynu arkaynaa, waa walaalkeena, calan baa dul suran, waynu ku garab taagannahay wax kastaba. Iyaguna sidaasi leeg weeye, laakiin waa inay inoo quudhaan dadnimadeenna, dadnimadeenna, dadnimadeenna. Calankeenna tawxiidkaana waa inay nagu saacidaan. Innagaa ula tagnay, innagaa ula tagnay, innagaa ula tagnay, ula tagnay, ula tagnay. Mayaa soo ma qiraysaan inaynu ula tagnay? Soo ma markhaati kama tiidin inaynu nidhi walaalayaal waana kan? Haddaba waxa weeye iminkana walaalayaal laba derisa aynu noqono oo isu duceeya oo isweheshada sidaa Jabuuti la isu weheshanayo. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaya, aan ku celcelinaya soo dhowayntiinni qiimaha lahayd iyo reer Awdaloo cid kastaaba niyadda ka og tahay. Hayse odhanina laydinma oga, qof kastaaba niyadda ka og yahay. Soomaali haddaynu nahay, Somaliland ay Soomaalina og tahay inay gogashii ugu horraysay halkaa lagu dhigay, axdi qarameedkiina aynu ku ansixinay, dastuurkeennina ka abuurmay, darajooyinkeena iyo demokrasigeennana aynu maanta ku naaloonaynaan halkaasay ka bilaabantay.